Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana guud ahaan diiradda ku saari doonaa kulamada la ciyaari doona, siiba Manchester City Brighton ee la ciyaari doonta. Ciyaartaas falanqeyn ayaan ka sameyn doonaa, iyo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Aston Villa si guud ayaan falanqeyn u sameyn doonaa. Wararka ciyaaraha, Pep Guardiola oo ka hadlay mustaqbalkiisa, transferkana qayb ayayna ka yihiin. Hadal haynta sportsku u waaweynna si guud ayaan u eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona ilaa maantana si guud ayaan u eegi doonaa horyaalada qaaradda Yurub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Marka hore waxaan diiradda saari doonaa oon ku hormari doonaa wararka ciyaaraha, kadibna waxaan gadaal u dhigi doonaa kulamada la ciyaari doona iyo falanqeynta Liverpool iyo kooxda Manchester City waynu fiirin doonaa. Pep Guardiola mustaqbalkiisa ayaa wax laga weydiiyey. Ninkaani mar walba shir jiraa'id qabanayo mustaqbalkiisa waa qasab in wax laga weydiiyo. Kadib wuu ka hadlay, wuxuu leeyahay Pep Guardiola markii mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Kama hadli doono mawduucani hadda, marka ay dhici doonto ama wixii dhici doono ama waqtiga dhici doonaan waan arki doonaa," ayuuna leeyahay. Marka waxa si joogta aad ila xiriirinaysay mar walba ma bixi doontaa iyo waxkaas iga joojiyay ayuuna leeyahay. Waan arki doonaa wixii dhici doono, had iyo jeerno kooxda wax faa'iido u ah ayaan sameyn doonaa ayuuna leeyahay. Marka cid kasta waxay shakinaysaa Pep Guardiola Manchester City ninkan in uu ka tegi doono ayayna u badan tahay, sababtoo ah natiijooyinka Manchester City sanadkani aad bay u liidataa. Dhaawacyo fara badan ayaa kooxdani ku habsatay, sababtoo ah Man City dhaawacyo looguma baranin. Haddii ciyaartooy ay ka dhaawacmaana, si De Bruyne oo kale ayaa ka dhaawacmi jiray, booskiisana waa loo buuxin jiray. Laakiin Man City ciyaartooy la'aan ayaa ku dhacday, ciyaartooy yari ayaa sii haysato, dhaawacyana way ugu sii darsameen. Marka qaladaadka 115-ka qaladka ahna meel ayuu u yaalaa. Marka Pep Guardiola mar walbo oo shir jiraa'id qabanayo mustaqbalkiisa ayaa wax laga weydiinaa, asigana wuu ka gaabsadaa. Ninkan waa joogaya ma dhahayo, waana baxayaana ma dhahayo. Marka Pep Guardiola si maldahan ayuuna u hadlaa. Cid kasta markay fasiratana ninkan waxay u badan tahay Man City in uu ka tegi doona. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay, sidee ciyaartooyda Manchester City, Manchester United ay u arkaan macalinkooda cusub Almiron oo loo magacaabi doono Isniinta soo socoto, 2 maalin kadib markii Manchester City, Manchester United berita ay ciyaarto kadib ayaana lagu dhawaaqi doonaa maalinta Isniinta oo working day ah. Marka ciyaartooyda Manchester United ayaa micnaha qaabka ay u arkaan macalinkaani mala jaan qaadi karaan mise ciyaartooydan kuwa ku fashilmi doonaan ay macalinka inuu fashilmi doono midkood ya waa ayaa la arki doonaa. Marka sidee u arkaan ayaana lagu leeyahay Manchester United macalinka imaan doono. Ciyaartooyda United-ka ayaa la sheegayaa inay aad ula dhalaacsan yihiin in macalinkan Sporting Club oo ku guuleystay qaabka ugu ciyaaraya ciyaartooyda uu haystay Sporting Club in ay la jaan qaadi karaan ciyaartooyda Manchester United. Macnaha waa la jaan qaadi karnaa macalinkaana ayuuna leeyahay, systemkiisa waan la qaadi karnaa ayayna leeyihiin ciyaartooyda Manchester United. Marka waa la arki doonaa, faano farakama qodna ayaa la yiri, Talaada iid baa kooyaasi. Marka ciyaartooyda Manchester United waxay heli karaan horta 2 isbuuc fasaxa. Ninkan Almiron Isniinta haddii loo magacaabo macalinka Manchester Unitedna kadib waxaa la arki doonaa marka qaabka uu ciyaari doono, 2 week oo ka faa'iideysan karo oo system uu u dejin karo iyo ciyaartooyda uu kaga faa'iideysan karo. Qorshahaas wuu degi karaa Almiron, laakiin ciyaartooyda Manchester United qaabka ay ninkan u garab istaagi doonaanna waqtiga ayaana u dayn doonaa. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca iyo ninkii Arteta ahaa ayaa iyagana shirkooda jiraa'id wax laga weydiiyey. Horta ninka dhalacadey Maresca ahaa wax ma qariya. Ninkan wuxuu leeyahay, aniga Arteta saaxiibkay, wuxuu leeyahay waxaan si fiican ugu soo faa'iideysanay dhanka macalinimada macalinka Pep Guardiola. Ninkan wax qaris ma la yaqaano, dhalacadey ayaa la yidhahdaa Maresca, wax qaris qaris ah ma yaqaano. Wuxuu leeyahay aniga Arteta saaxiibkayga waa waxaan ka soo hoos shaqeynay ninkii Pep Guardiola, waxaan wax badan ka soo baranay ninka lagu magacaabo Guardiola. Marka Guardiola mar walba uu mahad celiyaa Maresca. Hadda shaqada aan haysano iyo meesha sare aan joogno wax walba waxaa sabab u ah ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola ayuuna leeyahay. Marka Maresca wax qaris qaris ah ma yaqaano. Toddobaadkan labadan ayaa isku bixi doona maalinta berita Axadda ah. Cid kastana waxay ka hadashay dhaawacyada ciyaartooyda ugu maqnaa doono. Ninkii Arteta ahaa waxaa ka maqnaa.
Doono sida uu leeyahay Arteta. Waxaa iga maqan ayuu leeyahay, asigoo oo ciyaarta marka la gaarana shaxda ayaa lagu arkaa, sida Declan Rice iyo shaki la gelinaya, Merino iyo Havertz, saddexdan ciyaartoy shaki ayaa la geli doonaa. Odegaardna ciyaarta garoomada ayuuna ku soo laabtay, halka Maresca ninka keliya shaki la gelinayo uu yahay Palmer. Palmer la'aanna Chelsea inaysan socon karin waa la ogyahay, sababtoo ah waa ninka keliya boqorka kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhex muuqda ciyaartooydooda mar walba waa isaga. Kulankii hadda kahor shanta loo dhiibaya Chelsea-na Palmer ayaa ka maqnaa, waana ogeyn Chelsea tii lagu dhigay. Marka macalinkana Palmer ayuu shaki gelinayaa, waana ogaan doonaa ayuuna leeyahay. Berito ilaa iyo maantadan ayaana ogaan doonaa tababarka oo nala qaadan doona. Marka Palmer keliya ayaa shaki ku jiro, labadana macalin Axadda ayayna wada kulmi doonaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Super Computer ayaa saadaasha Champions League soo bandhigay. Super Computer riyadiisa waxa uu leeyahay Arsenal iyo Liverpool ayaa final iskugu imaan doonaan. Waa sida isaga aragtidiisa ay tahay, idinkana aragtidiina ku darsada, maadaama hadda Liverpool hogaanka dhankani Champions League ay hogaaminayso. Waxa uu leeyahay sideedda kooxood ee si tooska ah usoo bixi doonaan waxay noqon doonaan Liverpool, Dortmund, Inter, Atalanta, Sporting Club, Leverkusen, Bayern iyo Monaco. Intaan toos ayay ugu soo bixi doonaan. Waxaa play off ciyaari doonaa min Atletico Madrid ilaa ay Benfica geey, oo Man City ku jirto, oo Milan ku jirto, oo Juventus ku jirto, oo Barcelona ku jirto, oo Arsenal ku jirto. Dhammaantooda play off ayay wada ciyaari doonaan ayuuna leeyahay. Kadib waxa uu leeyahay play offka sidee loo kala soo bixi doonaa? Marka play offka wuxuu leeyahay waxaa soo bixi doonto Juventus, Barcelona oo kale Brest ayay la ciyaari doontaa. Guud ahaan isku geynta 6 gool iyo 1 Barcelona ayaa kusoo bixi doonta. Juventus 2 gool iyo 1 Feyenoord ayay kaga soo bixi doontaa. Kooxda Milan waa la reebi doonaa ayuuna leeyahay, Benfica ayaa soo bixi doonta. Manchester City Stuttgart ayaa 4 gool iyo 1 kaga soo bixi doontaa, halka Arsenal 4 gool iyo 2 ay kaga soo bixi doonto. Kooxda Aston Villa ayay play off la ciyaari doontaa ayuuna leeyahay. Real Madrid 6 gool iyo 1 PSV ayay la ciyaari doontaa. Kadib wareega 16-ka waxaa isku aadi doonaa Barcelona iyo kooxda Liverpool. Liverpool ayaa 2-1 celcelis kusoo bixi doonto. Real Madrid iyo Dortmund, Real Madrid ayaa 4-3 kusoo bixi doonto. Inter 3-2 Benfica ayay kaga soo bixi doontaa, halka kooxda Atletico Madrid Atalanta 2 gool iyo 0 Atalanta ay kusoo bixi doonto. Bayern Munich 5-3 Arsenal ayaa kusoo bixi doonta ayuuna leeyahay. Man City 6-1 celcelis ahaan Monaco ayay kaga soo bixi doontaa. Wareega sideedda Real Madrid 5 gool iyo 1 celcelis Man City ayay kaga soo bixi doontaa ayuuna leeyahay. Super Computer goolash fardhis ayuu wadaa. Liverpool 4-3 Sporting Club ayay kaga soo bixi doontaa. Inter Juventus 4-3 ayay kaga soo bixi doontaa. Arsenal Atalanta 4 gool iyo 0 ayay kaga soo bixi doontaa. Semifinalka Real Madrid ayay iyo Liverpool 4-2 Real Madrid waa la reebi doontaa, Liverpool ayaa celcelis aan kaga soo bixi doonto. Inter iyo kooxda Arsenalna 4-3 Inter ayaana laga soo bixi doonaa, Arsenal ayaa soo bixi doonta. Finaalahana Liverpool iyo kooxda Arsenal ayuuna leeyahay waxaa soo bixi doonto Liverpool ayaa 1-0 ku qaadi doonto. Marka Super Computer riyadiisa sidaas ayuuna leeyahay. Idinka taama qabtiin? Bal aragtidiina commentiga inoola wadaaga, sida eena shabakada Sun ay soo warinayso. Markaana waxaynu eegi doonaa, waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda ugu qiimaha badan dunida idil. Waxaa lasoo qaatay kuwa da'da yar, ciyaartooyda ugu da'da yar kuwooda ugu qiimaha badan ayaana lasoo qaatay. Garnacho ayaana meeshaan kasoo muuqday, 95 milyan ayaana lagu qiimeeya ayaana lagu leeyahay, iyo saddex ciyaartooy Manchester United ay qayb ka yihiin. 20-ka ciyaartooy ee ugu qiimaha badan ayaana si guud u eegi doonaa. Ninka ugu sareeya oo 150 milyan lagu qiimeeyna wayna fiirin doonaa, sida shabakada kasoo xiganay Daily Mail. Waxaa lagu leeyahay Chelsea laakiin ciyaartooy da'da iyagoo haystaan lacaga fara badan suuqa ay ku qarash gareeyaan, haddana 50-ka ciyaartooy way kasoo muuqan kooxda Blues ayaana lagu leeyahay. Marka si guud ayaana u fiirin doonaa ciyaartooyda qiimaha ugu badan ee kasoo muuqan doona. Xogtani ayaan eegi doonaa. Yamal ayaa ah ninka ugu qiimaha badan kubadda cagta dunida hadda la joogo, 150 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Garnacho 95 milyan ayaana lagu qiimeeyaa ayaa lagu leeyahay. Dhammaan ciyaartooydan ayaana qayb ka ah oo Emre, Savinho iyo Navas iyo Enrique iyo ninka lagu magacaabo Rico Lewis. Dhammaan ciyaartooyda 20-kan ciyaartooy waa kuwa ugu qiimaha badan ayaana lagu leeyahay. Chelsea hal xidig meeshaan uguma jiraan ayaana lagu leeyahay, sida shabakada Sun, shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay marka maadaama lagu guuleystay Ballon d'Or, ninkii Rodri ahaa oo ku guuleystay, waxaa lasoo shaac bixiyey codadka lagu kala qaaday ayaa hadda lasoo bandhigay. Fabrizio Romano page-kiisa ayaana kasoo xiganaya. Codka rasmiga ayaa hadda la muujiyey in Rodri uu kaga guuleystay Ballon d'Or ninkii Vini ah.
1170 dhibcood ayuuna kaga qaatay ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Vinicius oo 1129 cod oo keensa. 41 cod ayaana looga qaaday ninkii Vinicius Junior. Wuu dadaalay laakiin Vinicius Junior, laakiin waxa waaye meesha wuu ku dhacay. Codadkii ayaa hadda si rasmi ah loo soo bandhigay. Sheeke markay intaas maraysana, waxaa la soo qaatay xidigaha ciyaartooda da'yarta sida ay u kala codeeyeen, micnaha Kopa Trophy oo ku guuleystay Yamal, sida lagu kala codeeyey ayaana la soo qaatay. Ninkii Benzema ahaa saddexda cod wuxuu siiyey Yamal, Arda Güler labaad geli, Garnacho saddexaad ayuu geli. Ninkii Luka Modric ahaa Lamine Yamal ayuu koowaad geli, Arda Güler labaad, João Neves oo kooxda Paris u ciyaara saddexaad ayuu geliyay. Ninkii Ronaldo weyne ahaana Savinho reer Brazil waa kana, ficil ma dhaafayaan. Savinho kula Savinho macaa meesha waa laga sareeyaaye. Yamal labaad ayuu geliyay, Gülerna saddexaad ayuu geliyay. Odayga Messi ahaa Lamine Yamal, Pau Cubarsi, Alejandro Garnacho. Waa meeshan qabiil afar qabiilnimo ma la dhaafayo. Waa kana Messina reer Barcelona iyo Argentina ayuuna codeeyay. Idinkana aragtidiin ka dhiibta sida codadka rasmiga ah loo soo bandhigay ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan waxaan isku tutuuri doonaa wararka transferka ayaana hal iyo laba fiirin doonaa. Manchester City qadhax ayay u baahan tahay bisha Janaayo, waxayna doonanayaan qadka dhexe kooxda Atalanta ninka lagu magacaabo Ederson oo Brazil ah, 25 jir ah. Marka Pep Guardiola kooxdiisa in loo xoojiyo ayuu doonayaa, bisha Janaayo ayayna u dhaqaaqi doonaan cidigani sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kale Barcelona ayaa ilgaar ku hayso Karim Adeyemi, waxayna diyaar u tahay inay kula tartanto Liverpool ciid ciyaaryahankan 22 jirka. Xitaa Barcelona diyaar waxay u tahay Dortmund inay ku wareejiso Ferran Torres oo 24 jir ah, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester Unitedna waxaa lagu leeyahay weli kama aysan daba harin ciyaaryahan Jarrad Branthwaite. Xiise gaar ayaana u qabtaa, 70 milyan ayaana lagu qiimeeyaa ciyaaryahankani 22 jirka. Man United inay soo qaadataan ayayna doonayaan sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale tababaraha reer Portugal Fenerbahce Jose Mourinho, 61 jir ah, ayaana la leeyahay inuusan ayaa wax shaqo oo ka haysanin Premier League, macnaha wax bandhiga kama haysan, inkastoo lala xiriirinayo kooxda Newcastle United ayaana bartilmaameed waa xagaaga dambe inuu qaban karo sida shaaca laga qaaday, inkastoo Fenerbahce uu macalin u yahay sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Markaana waxaynu eegi doonaa marka kulamada la ciyaari doono guud ahaan ayaana isla fiirin doonaa. Liverpool iyo Manchester City ayaana galabta kooxaha waaweyn ciyaari doonaan, qayb ka yihiin ciyaartooda ayaana eegi doonaa. Man City oo kale 2 saac iyo bar caawa dhafar lee jiro, ma laga seexan karo, dhafar le baa 2 saac iyo bar ayaan ciyaartani soo geli doontaa. Team newska haddii ayna isku soo kokoobno oo hal iyo laba aan ka dhahno, maadaama xogta ay aad u badan tahay, waxaynu fiirin doonaa Man City iyo Brighton oo caab 2 saac bar soo geli doonto. Welbeck ayaa dhaliyay ayaana lagu, macnaha waxaa lagu leeyahay dhaawacyada ayaana fiirin doonaa marka hore ee kooxda Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Brighton. Ciyaaryahan qadka dhex Brighton ninka lagu magacaabo Matt O'Riley ayaa laga yaabaa inuu ciyaaro kulankiisii ugu horeeyay Premier League. 2 bilood iyo bar ayuuna dhaawac kaga maqnaa. Man City ayaa dhaawac kaga maqan. Marka aynu fiirino, ciyaaryahan Kevin De Bruyne ayaa laga yaabaa in uu kulankiisii ugu horeeyay Premier League safto tan iyo 14-kii September markaasi ugu dambeysay, halka Stones uu seegi doono kulankani kulankiisii saddexaad. Dhanka kale Ruben Dias, Oscar Bobb iyo Jack Grealishna dhaawac ayay kaga maqan yihiin ayaana lagu leeyahay. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirin, Brighton ayaa laba guulood oo keliya 14-kii kulan Premier League ee la ciyaartay Man City, laba gool keliya ayayna gaartay ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Brighton. Labadan waxay imaanayeen garoonkooda tan iyo 2021-da ilaa 2023-da ayay ahaayeen. City ayaa 2 gool iyo 1 ee kaga badisay Brighton garoon kulan imtixaad ee ka dhacay iyo 4 gool iyo 0 garoonka Brighton xil ciyaareedkii hore. Micnaha home iyo away ayayna u mareen ayaana lagu leeyahay. Waxay dhaliyeen 22 gool toddobadii kulan Premier League oo ay booqdeen Brighton kooxda Manchester City. Marka City garoonkan aad bay u taqaanaa. Sidoo kale Brighton ayaa kulankani laga dhaliyay 40 gool Premier League, waana rikoorka hal koox ee intaas koox ee ka dhalisay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxay ku guuldareystay inay shabaqooda ka ilaashadaan dhammaan 14-kii kulan ee Man City booqdeen kooxda Man City ee la ciyaareen. Sidoo kale dhibcaha Brighton hadda 16-ka dhibcood ay haystaan waxaa lagu leeyahay waa dhibcihii ugu sareeyey 10 kulan Premier League ee kooxdan ay haystaan. Waxay ka yaryihiin keliya 17 heer xil ciyaareedkii hore oo 17 dhibcood ee halkan micnaha waqtigan ay haysteen. Marka kooxda inaba caadi mahaan, waa guuldaro la'aan ayaana lagu leeyahay dhammaan Shantii kulan ee ku ciyaareen garoonkooda xagaaga 2024 2025 ayaana lagu leeyahay tan iyo bilowga xilciyaareedka hore. Waxay sidaas sameeyeen toddoba kulan ay ka fiicnaayeen 1982-dii ayaana lagu leeyahay. Marka Brighton ilgaar ayaana lagu hayaa. Man City rikoorkoodii waa la jibiyey, waana ognahay 32 kulan oo xiriir ah oo laga badin kooxdaani waa la soo gabagabeeyey oo Bournemouth ayaana soo gabagabeysay. City ayaana lagu leeyahay lix darbo oo bartilmaameed ah ayaana garoonka lagu magacaabo kooxdii Fulham waay isku day 1.77 oo darbo ayay isku dayeen, wax gool ahna way ay dhali waayeen ayaana lagu leenahay. Waxaa laga yaabaa inay lumin karaan afar kulan oo isku xigto tartamada oo dhan ee City guuldaro ee ku dhacdo tan iyo 2006-dii Agost ayaana ugu dambeysay City oo afar kulan oo xiriir ah laga badinayo. Haddii ay taas ku dhacdo waan arki doonaa. Pep Guardiola weligii lama kulmin afar guuldaro oo xiriir ah tartamada oo dhan intuu tababara uu yahay waayihiisa. City ayaa laga dhaliyey goolka furitaanka shan ka mid ah 10 kulan ee ku ciyaartay Premier League xilli ciyaareedkani ayaana lagu leeyahay. Guuldaradii ee kasoo gaartay Bournemouth ayaana ahayd tii ugu horeysay ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester City waxa waaye iyadan xaalkeeda waa loo yaabaa. Ninkii Haaland ahaana 74 gool ayuu dhaliyey 76 kulan oo u saftay Premier League, record ayuuna haystaa 75 gool, waana 93 uu u dhaliyay. Alan Shearer ayaa ka badan ma ahne, 93 ciyaarood 75 gool ayuu ku dhaliyay. Ninkaana 76 kulan 74 gool, innaba caadi maahan Haaland rikoorka uu sameynayo. Sidoo kale keliya hal gool shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League ayaana laga hayaa ninkani. Marka Phil Foden xataa sideed gool Premier League ayuu ka dhaliyay kooxda Brighton, waana goolasha ugu badan oo hal koox ka haysta. Marka ilgaar ayaana lagu hayaa ciyaarta caaba ay soo geli doonto 2 sac bar. Shacda macquulka haddii aynu fiirino Brighton oo kale, Freiburg iyo Veltman iyo Heg iyo Joylo, Matiano Malasi, Mitoma iyo Beble iyo Welbeck iyo waxaa ciyaaraya Rodri. War ciyaartooy la yaqaana maahan, kuwa Brighton la yaqaan jiray ayaa ka fiicanbo. Ederson, Luis, Akanji, Ake, Gvardiol, Kovacic, Nunes, De Bruyne, Gundogan iyo Silva iyo Haaland ayaa iskaashan doona. Shabakadda WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa 2 gool iyo 2 inay kusoo dhammaan doonto, macnaha draw ayay kusoo dhammaan doontaa ayaan lagu leeyahay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartani natiijada ay kusoo idlaan doonto. Markaan Liverpool aynu gudagali doono. Ciyaarta Liverpool waxay soo geli doontaa caawa 5 sac. War dhafaraa jiraan ku dheh, caawa 5 sac ayayna soo geli doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka ciyaartaasi haddii aynu fiirino, Jota ayaa seegi doono kulankiisii lixaad oo isku xigto Liverpool. Ninkan dhaawac ayuu kaga maqan yahay. Alisson, Harvey Elliott, Chiesa sidoo kale way maqnaan doonaan, halka McAllisterna uu ninkani jaale ganax uu kaga maqnaan doono. Halka ciyaaryahanka khadka dhexe Aston Villa Youri Tielemans ayaa sheegaya inuu seegi doono kulamada soo socda Belgium, sababtoo ah ninkan dhibaato dhanka jilibka ayuuna ciyaarta xataa ku seegi doonaa. Ross Barkley, Matty Cash labaduba weli waa dhaawac ayaana lagu leeyahay. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, kani waa kulankii 100aad Liverpool ay gurigooda ku wajahayso Aston Villa. 62 jeer ayay garaacday, keliya 17 jeer ayaa laga badiyay ayaana lagu wada. Guush keliya Aston Villa 13kii kulan ugu dambeysay Premier League ee ka gaareen Liverpool 7 gool iyo 2 ayayna ahayd, xilliga xasuuq ay u geysanayeen garoonka Villa Park ayayna ahayd, bishii October 2022-ka ayayna ahayd. Xilligaas Ollie Watkins ayaana dhaliya goolal badan. Villa ayaa keliya hal dhibic ka heshay lix kulan oo ay booqatay Anfield tan iyo markii 1-0 ay kaga badiyeen bishii September 2014 ayaana ugu dambeysay. Marka hasha lama dhahayo Aston Villa oo kusoo badinaysa garoonka Anfield. Slot wuxuu sameeyey bilowgii ugu fiicnaa tababare Liverpool soo mara Premier League xitaa taariikhda ayaana lagu leeyahay, 14 guul, 16 kulan dhammaan tartamada. Slot waa tababarihii ugu horreeyay Liverpool ee badiya ilaa iyo sideed ka mid ah 10-ka kulan ee horyaalka, haddana hogaaminaya ayaana lagu leeyahay. Liverpool ayaa haysata rikoorka difaaca ugu fiican horyaalka, afar ka mid ah lixdii lix gool keliya ayaa laga dhaliyay. Innaba caadi maahan kooxdaani, bandhigooda dhanka difaaca way dhisanta ayaa lagu. Salah ayaa tartamada oo dhan inuu gool dhaliyo afar kulan isku xigta ayuu sameyn karaa ayaa lagu leeyahay Premier League markii ugu horeysay tan iyo 7dii Agosto ilaa iyo October 2021-ka. Salah ayaa si toos ugu lug yeeshay 12 gool Premier League xil ciyaareedkan, isagoo oo dhaliyay toddoba gool caawin ka ahaa, toddoba dhaliyay, shan caawin ka ahaa ayaana lagu leeyahay, 96 taabasho oo ninkani sameeyey. Innaba caadi maahan. Shaxda labada dhinac haddii aynu fiirin, Liverpool: Kelleher, Tsimikas, Van Dijk, Konate iyo ninka lagu magacaabo Arnold. Gravenberch, Alisterna xoogo shaki ayaa ku jira maadaama ninkan jaalo ku maqnaa doono la sheegaya, waana eegi doonaa. Diaz, Jones, Salah iyo Nunes. Dhankani Martinez, Konsa, Carlos, Torres, Digne, Magnin, ninka lagu magacaabo Onana, Tielemansna dhaawac ayaa la sheegaya kole. Ramsey, Rogers iyo Ollie Watkins ayaa iskaashi doonaa. Shabakadu iskoorad ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in 2 gool, 3 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku badin doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta natiijada ciyaarta ay kusoo idlaan doonto. Ugu dambeyn markaana waxaynu fiirin doonaa marka kulamada la ciyaari doona ayaana si guud usii taxliilin doonaa. Real Madrid waxay ciyaari doontaa 10-ka sac, Osasuna ayay la ciyaari doontaa. Labadan Premier League waan sheegnay. Milan 2 sac ayay ciyaari doontaa, Juventusna 5 sac oo ruu dhiman, halka Paris Saint-Germain ay ciyaari doonto 5 sac kulan Ligue 1-ka. Borussia Dortmund 11 sac, Bayern Munich 11 sac bar, Bayer Leverkusen 11 sac bar ayayna ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jiro. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.